Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door kulanaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada Hirshabeelle ee golaha shacabka. Mustafa Cagjar: ma jiraan muxaafad iyo mucaarad, arrintu waxa ay joogtaa cadow iyo dad nabad raba. Ciidamada dowladda oo deegaanka la wareegay Al-Shabaab. Xasan Sheekh oo weerar culus ku qaaday madaxweyne Farmaajo. AMISOM oo xashiish iyo daroogo ku abuurtay beero ay leeyihiin shacab. Taliyaha cusub ee booliiska Puntland oo xilka la wareegay. Mucaaradka Itoobiya oo 40 kilomitir u jirsaday Addis Ababa. Weerar lagu dhaawacay Soomaali oo ka dhacay Maraykanka. Daawada haddaan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararka ugu dambeeya halkaan soo dhigno. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Novembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa haatan qorsheynaya in ay gudagasho doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta taalla maamulkaasi. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka ayaa laga dareemaya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo loo qorsheeyey inay ka dhacaan. Wararka ayaa sheegaya in maalmaha soo socda ay dhacayso doorashada ilaa saddex kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo gelaya Hirshabeelle, waxaana wararka intaasi ku darayaan in saddexdaas kursi ay ku tartamayaan xubno saameyn leh. Sidoo kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa saacadaha soo socda la filayaa in ay shaaciyaan habraaca qabashada doorashada golaha shacabka iyo sida loo wajahayo kuraasta xildhibaanada ee taala Jowhar iyo Beledweyne. Ammaanka ayaa sidoo kale aad loo adkeeyey, waxaana maalmihii u dambeeyey howlgallo lagu sugayo amniga ay ka socdeen labadaasi magaalo oo la geeyey ciidan dheeraad ah. Hirshabeelle ayaa horey u soo gebagabaysay doorashadii aqalka sare, taas oo lahayd xamaasad gooni ah maadaama uu tartanka u ahaa mid daahfuran. Si kastaba, doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi ah u bilaabatay iyadoo lagu horeysiiyey doorashada kuraas ka mid ah gobollada waqooyi oo ka dhacday Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamuud Cumar ayaa ka hadlay dagaalka waqooyiga Itoobiya ee haatan ku faafaya guud ahaan dalka Itoobiya. Mustafe Cagjar ayaa waraysi u bixiyey waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan dagaalka lagu riiqmay ee u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ay jirto saameyn uu ku yeeshay dhanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida oo abaaro iyo xaalado nololeed la degeen ayuu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka in ay wadaan dadaallo xoogan oo diiradda lagu saarayo sidii loogu gurman lahaa dadka dhibaataysan. Waxa uu intaasi ku daray in hay-adaha gargaarka ay la shireen, sidoo kalena ay haatan deegaano dhowr ah biyo dhaamin u sameeyeen, waxaana uu sheegay in caawinta iyo gurmashada dadka shacabka ah ay u istaageen mas-uuliyiinta ismaamulka oo gacan ka helaya hay-adda gargaarka. Ma jiraan wax la yidhaahdo muxaafad iyo mucaarad, arrintu waxa ay joogtaa cadow. Ciddii TPLF la safan waa cadow oo annaga cadow ayuu inoo yahay. Sidoo kale cadowga TPLF waa dowladda iyo shacabka nabadda doonaya, ayuu yidhi Cagjar. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Howlgallada ayaa waxaa la sheegay in ay ciidamada ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Saraakiil ka tirsan ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay gobolka Gedo ayaa sheegay in howlgalka inta uu socday ay si nabad ah kula wareegeen deegaanka Tuulo Barwaaqo iyo deegaano kale, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha in ay weli howlgallada sii wadayaan, ayna doonayaan in ay la wareegaan deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa ciidanka dowladda waxa ay howlgallo ka wadeen degmada Gaarbahare iyo deegaano hoostaga, halkaas oo lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka ayaa weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha uu muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in heshiis lagu yahay in 4-tii sanne mar la qabto doorasho, islamarkaana kursiga madaxweynaha uu yahay mid la wada leeyahay. Sidoo kale waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in qofka uu iska sii joogo xafiiska iyadoo uu wakhtigii ka dhammaaday, taas oo uu xusay in ay tahay mid aan heshiis lagu ahayn. Waxaa kale uu intaasi ku daray: 8-dii Febraayo 2017-kii waxa aan madaxtooyada ka soo kacay aniga oo ah madaxweyne, balse habeenkii waxa aan laabtay aniga oo aan ahayn madaxweyne. Ma ahan in la isku Dejiyo ilaalinta qawaaniinta ayaa muhiim ah. Musharax madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa ku baaqay in la dardargeliyo qabsoomida doorashooyinka dalka si looga faa'iidaysto wakhtiga haray. Ugu dambeyn, wuxuu shaaca ka qaaday in uu bogaadinayo dadaalada socda oo ay hormuudka u tahay xukuumadda Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka. Soomaaliya ayaa aad ugu daahday xilligii looga talagalay inay dhacaan doorashooyinka 2021, taas oo sii daba dheeraysay xilliga kala guurka ah ee uu haatan ku jiro dalka. Shacabka beeraleyda ah ee ku dhaqan deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli cabasho xoogan ka muujinaya ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaankaas, kuwaas oo la sheegay in ay fadhiisamo ka dhigteen beero ku yaala deegaankaasi. Faadimo Cumar Xasan oo ka mid ah beeraleyda Golweyn balse haatan degan waddanka Maraykanka ayaa u sheegtay barnaamijka Ha Noolaato ee uu qabto wariye Ayaana Xuseen Cabdi in beer ay ku leedahay Golweyn ay tan iyo 2017-kii degan yihiin ciidamada AMISOM. Waraysigan ayay sidoo kale Faadimo ku sheegtay in beerteeda nus ka mid ah ay haatan xashiis ku beereen ciidamada AMISOM, sida ay hadalku u dhigtay. Faadimo Cumar Xasan oo hadalkeeda sii wadata ayaa shaaca ka qaaday in xiriiro ay la samaysay AMISOM qaybaheeda kala duwan iyo dowladda, balse aan waxba laga qaban cabashadeeda la xiriirta in ciidamada AMISOM laga raro beerteeda oo ku taala Golweyn. Si kastaba, AMISOM ayaa horey dhibaatooyin kala duwan uga geysatay deegaanka Golweyn, waxayna dhowaan ku laysay dad shacab ah oo beeraley ah kuna sugnaa halkaasi. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Puntland ayaa si rasmi ah xilka ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday xarunta taliska booliska ee caasimadda Garoowe. Taliya guuta Maxamed Cali Xaanshi ayaa xilka la wareegay, waxaana uu noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland, isagoo xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayna qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa qayb ka ahaa munaasabadda xil wareejinta, waxaana xilka horey u hayay Jenaraal Cabdiyare Xasan Xuseen, kaasi oo taliyaha cusub xilka ku wareejiyey maadaama lasoo magacaabay. Taliyihii hore ayaa bogaadiyey taliyaha cusub, isagoo u rajeeyey in xilka uu qabtay sariyo guuta Maxamed Cali Xaanshi uu Alle u fududeeyo. Ciidamada ilaalada xeebaha ee dalka Gariiga ayaa dib ugu soo celiyey dalka Turkiga muhaajiriin Soomaaliya, kuwaas oo doonayey inay tahriib ku galaan qaar ka mid ah waddamada qaaradda Yurub. Muhaajiriintan oo saarnaa laba duunyood oo ah nooca bacda ka samaysan ayaa lagu soo celiyey Turkiga, iyaga oo uu ka muuqday rafaad badan maadaama saacado fara badan ay badda ku jireen, waxaana dowladda Turkiga ay dadkaasi dejisay xerooyin qaxooti si ay ugu nastaan. Hogaamiyaha mucaaradka Oromada ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay in ciidankiisa ay qarka u saaran yihiin magaalada caasimadda ah, ayna diyaarinayaan weerar kale, isaga oo saadaaliyey in dagaalka uu mar dhow soo gebagaboobi doono. Jaal Moro oo hogaamiya ciidamada xoreynta Oromada ee Ola ayaa uga digay ra-iisul wasaare Abiy Axmed in dagaal yahanada taageersan dowladda ay soo goosanayaan, islamarkaana mucaaradka ay aada ugu dhow yihiin guul. Ola iyo kooxda ay xulafada yihiin TPLF ayaa toddobaadii dhowaa sheegtay guulo dhowr ah, waxayna qabsadeen magaalooyin caasimadda u jira 325 kilomitir. Jaal ayaa sheegay in dagaalyahanadiisa ay hadda 40 kilomitir oo keliya u jiraan Addis Ababa, islamarkaana aysan marnaba hal tallaabo dib uga laaban dhulka ay maamulaan. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashadiisa. Dowladda Itoobiya ayaa hore u diiday sheegashada mucaaradka ee ah in ay masaafo dhow u jiraan Addis Ababa, hase yeeshee waxay shacabka ugu baaqday inay magaalada difaacaan. Waxaan Itoobiya iyo Geeska Afrika ka dhigi doonaa meel nabad ah oo degan oo lagu noolaado. Waan hubaa dagaal ma jiri doono marka taliska Abiy Axmed uu meesha ka baxo, ayuu yidhi Jaal. Rag hubaysan oo aan weli la aqoonsan ayaa toogasho ku dhaawacay muwaadin Soomaali ah oo ku sugan bartamaha suuqa Karmel Mall oo ay Soomaalidu ku ganacsadaan ee magaalada Minneapolis, dalka Maraykanka. Wiilka la toogtay ayaa lala beegsaday shan xabadood, balse waxaa Ku dhacday oo lala helay hal xabad oo keliya, islamarkaana uu soo gaaray dhaawac, sida uu sheegay mid ka mid ah Soomaalida ku sugnayd goobta. Booliiska magaalada Minneapolis oo wada baaritaano xoogan ayaa sheegay in aysan weli ogaan sababta loo beegsaday muwaadinka Soomaalida ah, ha yeeshee faahfaahinta ayay dad dib kasoo sheegi doonaan. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis ayaa waxa ay sheegeen in ay soo wajahday cabsi amni darro kadib markii ay kordheen weerarada lagu hayo Soomaalida. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dhowr weerar oo Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay. Intaas aynu kusoo afmeerin markaad kala socotaan Samareeb TV. Inta warkan warlamdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.